Hayn adu anaa haya maanta wakaa furihiisa.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa goordhoweyd oo saacad ka hor israsaaseyn toos ayaa ka socota deegaan ka mida gobolka Awdal oo lagu magacaabo deegaanka Ceelgaal. Beesha Ciise ayaa hubka la soo baxday iyagoo wada kacdoon ka dhana Somaliland. Ciidamo beeshaasi ayaa deegaanka Ceelgaal ee gobolka Awdal isku dayaya inay go'doomiyaan wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Rasaas toosa ayaa la maqlayaa iyadoo muuqaalkan aad ka arki karto muddo kooban oo la iswadaarsanaya rasaas toosa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ee u gaaray gobolka Awdal dejinta xiisadda dagaal oo la kulmaya israsaaseyn toosa. Wasiirka jabhadda beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay inaysan jirin cid is hortaagi karta buugga Xeer Ciise loo yaqaano oo ay doonayaan in lagu soo bandhigo gobolka Awdal. Wasiirka ayaa la tilmaamay inuu isku dayayo in uu hor istaago kulamo dhaqanka beeshaasi Ciise ay ka wadaan gobolka Awdal, iyadoo la filayo in maalinta berita Salaataa go'aano culus ay ka soo saaraan beesha Ciise, iyada oo ciidamada jabhadda beesha Ciise ee gobolka Awdal ay xireen qeybo ka mid ah wadooyinka isu xiriiriya magaalooyinka Boorama ilaa iyo dalka Jabuuti. Gobolka Awdal xiisad culus ayuu cagaha la galay, iyadoo beesha Ciise kacdoon culus oo ka dhana Somaliland ay ka wado deegaano ka mid ah, gaar ahaan deegaanka Ceelgaal loo yaqaano ayaa goordhoweyd israsaaseyn ku dhex martay dadka deegaanka ee hor istaagay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Kacdoonkan ka bilowday buugga Xeer Ciise ee beeshaasi gobolka Awdal ay ku soo bandhigi lahayd oo la isku dayey in la hor istaago, iyadoo beesha Ciise ee degta gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo deegaano kale, ay ku dhawaaqaysa tallaabooyin culus. Beesha Ciise ayaa si isdabajooga deegaano kala duwan uga diraysa hanjabaad xooggan oo ku aadan buugga Xeer Ciise iyo in ay meel marinayso go'aanada buuggaasi Xeer Ciise ee beeshaasi ay ka wada gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey israsaaseynta kooban ee goordhoweyd ka dhacday deegaanka Ceelgaal ee gobolka Awdal, is-horitaag lagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, jabhadda beesha Ciise ee hubka la soo baxday, xiisadda gobolka Awdal iyo muuqaalada ee halkaasi goordhoweyd ka imaanaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka la egtaabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto.
Ma dhigi karo.
والله lama dhuumanayo, wallahi.
Furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta wakaa furihiisa.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa goordhowo saacad ka hor ah. Israsaaseyn toosa ayaa ka socota deegaan ka mida gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan loo yaqaano deegaanka Ceelgaal ee gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland rasaas ku furtay xilli uu marayey magaalada loo yaqaano Ceelgaal ee ka mid ah gobolka Awdal, sida xogaha lagu helayo, iyada oo beesha Ciise ee hubka qaadatay ay waddo kacdoon xooggan maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo ka wada deegaano ka mid a gobolka Awdal. Beesha Ciise ee hubka la soo baxday, gaar ahaan ciidamada beeshaasi, ayaa wada kacdoon ka dhana Somaliland, iyadoo deegaanka Ceelgaal ee gobolka Awdal isku dayey inay go'doomiyaan wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana xigay israsaaseyn toosa oo laga arki kara muuqaalada halkaasi ee ka imaanaya. Rasaas toosa ayaa la iswadaarsanayaa muddo saacad ku dhow, iyadoo muuqaalka laga arkaya israsaaseynta kooban iyo dadyow isu dayaya inay hor istaagaan socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa ku xaniban muddo daqiiqadaha deegaanka Ceelgaal, iyadoo dadkii deegaanka ee hubka qaatay qaarkood isku dayaya in uu halkaasi ay ku go'doomiyaan, sidoo kalena ay hor istaagaan. Waxaana xigaya israsaaseyn toosa oo laga maqlayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa u gaaray gobolka Awdal, sida xogaha lagu helayo, dejinta xiisad dagaal oo halkaasi ee ka soo korortay Isagoo la kulmay ee kadib socdaalkiisii israsaaseyntan kooban. Jabhadda beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin cid is-hortaagi karta buugga Xeer Ciise oo la isku dayayo in la hor istaago soo bandhigidiisa gobolka Awdal oo qaybo ka mid ay degta beesha Ciise, gaar ahaana Seylac iyo deegaano kale. Wasiirka ayaa la tilmaamay inuu isku dayayey in markaasi uu ka hortago kulamo culus oo dhaqanka beesha Ciise ay ka wadeen gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland rasaas ku furay xilli uu marayay goor dhoweyd magaalada Ceelgaal, iyadoo la filayay in maalinta berito oo Salaasaha go'aano culus ay beesha Ciise ka soo saarto buugga loo yaqaano Xeer Ciise. Ciidamada jabhadda Ciise ee gobolka Awdal ayaa xiraya qeybo ka mid a waddada xiriirisa Boorama iyo deegaano xiga xadka dhanka iyo sidoo kale ee dalka Jabuuti, halkaasi oo beeshu ay degto. Gobolka Awdal ayaa xiisadan culus cagaha la galay wixii ka dambeeyey isku dayo badan oo beesha Ciise la isu dayay in laga hor istaago soo bandhigidda buugga loo yaqaano Xeer Ciise, iyadoo ay ka dhasheen kacdoonno xooggan oo ka dhana Somaliland, iyadoo dadkii ugu badnaa ee deegaanadaasi gobolka Awdal ee beesha Ciise ay si weyn uga hor yimaadeen, iyagoo kacdoon xooggan oo ka dhana Somaliland halkaasi ee ka bilaabay. Kacdoonka ayaa ka bilowday buugga Xeer Ciise, iyadoo beeshaasi gobolka Awdal ee ku soo bandhigi lahayd la isku dayey in la hor istaago sida xogaa lagu helayo. Beesha Ciise ee degta gobolka Awdal, gaar ahaana Seylac iyo deegaano kale, ayaa dhaqdhaqaaq halkaasi ka bilaabay iyo tallaabooyin adag oo ay ku sheegayaan inay ku difaacayaan buugga Xeer Ciise iyo go'aanka lagu soo bandhigayo. Beesha Ciise ayaa si isdabajooga deegaanadaasi uga diraysa maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad toosa oo ku aadan Somaliland iyo in gebi ahaanba ay markaasi cidi hor istaagi karin buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo gobolka Awdal. Muuqaaladan ayaa goordhow ka yimid deegaanka Ceelgaal ee gobolka Awdal, iyadoo israsaaseyn toosa aad ka arki karto muuqaaladan ka yimid deegaanka Ceelgaal. Waxaana muuqaalkan ka muuqanaya ciidamada ee wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland iyo dadkii deegaanka oo hor istaagaya, sidoo kale israsaaseyn toosa oo ka socota iyo xaaladda deegaankaasi.
Ma dhigi karo.
Wallaahi lama dhuumanayo, wallaahi
Noo baneeya.
Kuwan la dhac, kuwan la dhac. Waa ka, waa ka, way ka yaaca askartii meesha. Askartay qabta. Dila, dila, nacalaabi. Wasa, wasa. Wasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyin gacdoon bay intaasi meeshaa u soo anbabaxday u joogtaa. Waxaana waxaa falay Cabdalla Sandheere. Wasiir maaha maanta, wasiir maaha, waa oday yaroo Cabdalla Sandheere la yidhaah weeyaan. Mid waxaan la hadlayaa maanta waxaa intaa soo kiciyey culayska Ciisaha waa wax lafta ka gaadhay, lafta ka gaadhay weeye. Waxa gaadhay inankii yaraa daraad afka dalxaw lax cunay lahaayee furaha lululayayow, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihii Saylac maanta, furihii Saylac waa kaa maanta, anigaa haya, adu ma haysid, ma haysida, anaa haya maanta. Taasi waa kaa.
Inamada yaryare Boore maxalay ka boobtaynaya bawradan dadka jirdisiinaynaa iyo ma cabsoonayna, hub baan ku soo qaadanaynaa lahaayow. Soo mara waddada, soo mara, soo mara oo noogu yimaada haddaad rag tihiin. Haddaad waddada dusha iyo degtaba haddaad laydiin joogsan waayo ood aabbihiin laydigu wasi waayena, ya kaabaa laynigaga shaqayn. Furihii Saylacna weeyaan, furihii Saylac. 10-ka odaya maanta Saylac joogta ninka xidhayowna adigaa raganimo leh, adigaa raganimo leh. Annagu dulmi ma qaadanayno. Ogaaska yaga ciddii sharfin weyda ee wanaag iyo wax ka soo qaadi weydana uma dul qaadanayno, uma dul qaadanayno, mana yeelayno. Sharaf buu leeyahay ogaaskayagu, xil buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, xusu buu leeyahay. Intaaba ninka ku tixgelin waayey annaguna ma tixgelinayno, ma tixgelinayno. Dhimashaan ka naqaanaa dhimashaan. Furihii Saylacna waa kaa, wakaa furihii Saylac. Doonayow doon, diidayowna diid. Furihii Saylac waa kaa.
Ninkan Cabdi aw Bile Aw Muuse ee ciidanka ugu hanjabaya shamiiska dee odayaasha Ciisaha, wax shamiis loogu hanjabo maaha, wax lagaga qaadana maaha, wax la iibsadana maaha Ciisuhu.
Aw Muuse.
Waxana wax la joojin kara maaha oo sidaa ku joogsanaya. Ha ku daalni, weligeed baa ku daalina ninkaana.
Gob waxa.